Leeyahay sanad guro wacan, sanadka sanadkiisa waxaan idiin rajeynayaa inaad ku gaartaan barwaaqo iyo bashbash. Dabaaldegana caawa insha Allah waa idin soo boqonayaa, waa idin imanayaa. Intaa markaa intaa kaga imaado, horta baryaanka waa arkayey qolyaha Habargidir oo aada iskaga niikinaya, qolyaha Habargidir oo aada u niikinaya waa arkayey, oo qalbada aad loo soo jebiyey, oo dhalinyarii joogtay Muqdisho ee ciidanka ahayd ay qabanayaan. Horta dadkan wax iska dhex yaacaan ma wacna, dadkan wax iska dhex yaacaan ma wacna. Adiga Xamar baa degan tahay, reer koonfureed baa tahay, argagixisaa ku haysata, homeless baa tahay, federal state baa ku nooshahay. Dalka inaa adigu dadku horumar kaa gaadhi leeyahay, waxa dalka la hadhay waa adiga. Maxaa u niikinaysaa? Dalkaagan hagaajiso, Muqdisho hagaaji. Naclad kugu dhacday, kurtun yahow, kurtun ku dhalay. 90-ka halkaa soo fadhida niika dhexdiisa ugu xiran tahay. Halay arko, attention aan raadiyo. Aniga andhacalase baa lay dhahaa, aniga waxaa lay dhahaa Saadi Cagmadhige, aniga waxaa lay dhahaa Keenaan Futo Dhuub. Halay arko, halay arko. Nacladii ku dhasha wase, orod deegaankaaga dhiso. Maxaa hor 90-ka la niikaysaan? Ruuxan horta ninka badanaya maxay ahaayeen? Galmudug baa ka soo jeedaan. Galmudug homeless state baa la dhahaa. Subaxdii lagama quraacdo, lagama qadeeyo, cashadaa waxaa lagu helaa iyo Allah. Markaasuu niikinaya. Dadkan waa dadka aan la yaabay, waa Habargidirta. Waa dad khiyaali ku noola, waa dad maskaxiyan u xanuunsan, waa dad u baahan in la karbaasho habeen iyo maalin. Bal maxay la niikinayaan, adeer? Bal maxaa la niikinaysaa? Nin wax haysta baa niikiya. Failed state iyo failed state ku dhalay, naclatullaahi calayk. Waaba la yaabanahay, waaba dad iska waa maalayacni, maalayacni. Ma maqasha qofkaasi waaye? Waa dadkaa ku nool Galmudug. Somaliland ma wada degtaan, xiriirna kama dhexeeyo. Qadaad weyn, qadaad weyn dhalay baa tahay. Intaasuu qadaadku leegyahay. Maxaa la niikinaya marka? Bal hadda isweydii, qadaad weyn baa lagu yaqaanaa, maxaa la niikinaysaa? Xabaa niikinin, deegaankaaga dhiso. Urde nimankaasi waxooda waxay helaanba iyagu, waxooda iyagaa iskale. So marka inta aad adiga dhexda ku jabi lahayd, inaad adiga wax dhistaa laguu qaatay. Waxaa ii soo haray beesha Daarood. Horta Daaro Ismaaciil haddaan nahay, niyahow, meel aanu jirnaanu garan laanahay, waa isweynay. Daarood horta waan isweynay, saasuun bay u yaacsannahay, saasuun u yaacsannahay. Caalamku kala wareeg weeye, qabyaaladda barta garamaysaan, adduunkii waa kala tegey. Hawi futa madow waa aragtaa, waxa weye nimanka Isaaqaana waa aragtaan oo iyagu hadda Israa'iil ictiraaf ay raadsadeen. Hawiyana waxa weye caqli malo, lalama heshiin karo. Unakaale, unakaale, unakaale oo dheh. Innaga maxaa inoo xala? Ilan meesha inaga majority ka moogta, meesha inaga majority ka maxaa inoo noqo? Dhexyaacaan ku dhimanaynaa. Waa inaan Isaaq iyo Hawiye ka qabanaa badee, nolosha ku qabanaa. Marka inagu ilaan inagaa Puntlandna degan, xaggan degan waqooyi galbeed, waqooyi bari, xaggan Jijiga inagaa degan, inagaa degan Kismaayo, Galmudug inagaa baalka. Inagu marka maxaynu qabanaynaa? Hawiye futa mudan waxa lagu darsan karo. Soomaali ma kala carartay. Inaguna aynu waxayna meel isugu keensanno. Anigu Daaro Ismaaciil waxaan la talinaya nin kastoo Daarooda in shir la isugu yimaado, aynu waxayna gooni u tashanno. Soomaaliya hooyada annagaa hoosna. Soomaaliya Hawiyala lama noolaan karo, Ilahi baa nale. Hadda nagu hadda markay la tago Xamar, unakaale uu iska oranaya, unakaale, unakaale, soo bax Farmaaje, Farmaajo, soo bax, soo bax, soo bax. Ma qofkaas la noolaan karaa? War wallahi Isaaqa baxay, magaca Ilaahay waxay u baxeen bay arkeen. Sababtoo ah caasimadda Soomaaliya hal waxay horumar ku gaari kartaa waa in caasimadda wareegto laga dhigaa. Sababtana waa in caasimadda laga dhigaa wareegto. Sababtoo qofka Isaaqa wuxuu diiday Xamar in uu tago maalin walba oo mid Hawiye oo dameer ah uu iska dhaho unakaale, naga soo baxa baa habartaawos. Hadda waxaan haystaa annaga waxaa weeye habartaawos baan haysataa. Madaxweyne kasta oo Daarood xaggaa taga habartaawos aa laleeyahay, cashuurta yadaa cunaysaa layska leeyahay. Wax loo dulqaadan karo maaha. Dadkana dad dhintay weeye, dadka dad maskaxiyaan xanuunsan weeye. Totally qof Daarooda oo Xamar tegi kara yaan la arkin niyow. Innaguna aan isku tashanno, nimankaas faraha laga qaado, meeshay rabaan ha aadaan, dalkooda ha tagaan. Inaguna waddan Daarood Ismaaciil leeyahay waa inaan yeelanaa wadee.
Sababtoo dee runta marka laynii sheego, ma Hawiyaa la noolaan karaa? Ilaahay ku dharshay, cuqdad buu qabaa Hawiye. Qofka Hawiye cuqdad buu qabaa, mana banaankan ma keensado. Hadda waa aragteen iyagoo u niikinaya Somaliland. Waxa wax isleeyihiin Daaroodka xanaajiya. Daarood Somaliland maxay ku haystaan? Ma dhibaataas ku hayna annagu aas degay kan degannahay. Waxaan la niikinaya waa aragta, wax kale maaha. Soo marka dherigii laba dhinac ka gubtay yaana noqon innagu D5 ama Daarood Ismaaciil dherigii laba dhinac ka gubtay yeena noqon. Ha la kala tashado. Soomaaliya sida Carabta kale noqonaysaa, waa la kala jarjarayaa, nin walba dhinaciisu aadaya. Kii Israa'iil la hagaagaya Israa'iil ha la aado, kii China iska la aadaya ha la aado, kii waxa weeye la aadaya muxuu ahaa Indonesia ha la aado, kii meelihiisa ku dhimanaya ha la aado. Meeshan waa lagu kala tegay niyow. Calanka buluugga ah in lagu kala wada, maxaa calanka buluugga dhex yaalla? Wallaahi bilaahi tallahi, hadda day tusaale na siinaya, tusaale baan na siinaya intaan barnaamij ka baxayaabe, tusaale baan na siinaya. Maalintii Farmaajo xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud isku mid baa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal lagu qaado oo laga saaro filada Hawiyu ma rabaan. Carab baloogaasa soo saara. Farmaajo sanad u harsan yahay, maxay oran jireen maalin walba? "Soo bax, waqtigaaga waa dhacay, soo bax, soo bax." Dhagax bay gacanta ku siteen. Xasan Cali Khayre dhagax gacanta ku siteen, dhagax oo dhagax saa u tuurayay. Waxa weeye Cabdirasaaq Cabdi maxaa la ina cashar marka miyaa la maaha in Cabdishakuur, Cabdirasaaq Cabdishakuur baa isagana ul watay, ul, "Soo bax Farmaajo, soo bax Farmaajo." Marka meeshan waa lagu kala yaacay. Intaan kaga tegay waxaan soo noqonaya TikTokta. Horta TikTokti waa arkayay niyo beryaha way waartay. Waxaan arkayay wiil yaroo hadda hal follow gareeya leh oo Isaaqa. War siyaasadaha dhacay waa las jiira, naclaa ku dhalay. Malyan baa raadinaysaa weli. Kan Cabaaskay dhahan malyan baa weli raadinaya. Madoqon baa ninku waaba la kala guureeyey. Istaagaa baa la iska ridayaa oo reerkaaga raac, nacladu ku dhashay hooste, reerkaaga raac. Nin Isaaqaa tahay oo waddankaaga baa aqoonsiya waxa weeye u dabaaldegaya oo reeraha u dabaaldeg. Hooyadaa iyo nacladii ku dhashay hoos. Maxay tahay follow gareeya? Yaa follow ku haya? Kala noqda haddaba inta aasiisan kala noqda. Reerkaaga dhinaca ka raac, naclad ku dhacday. Laba iPhone baa leeysidaa, laba iPhone baa leeysidaa, dirgax hada dirgax hada dirgax hada dirgax iska leey. Reer Xamar, reer Xamar iyo Isaaq kala dhinteen iyo nabay kala tageen. Waaba la istaagaa la iska ridaya meeshan. Followda maxay tahay? War kala noqda, kala noqda. Inta hadda followda siisana kala noqdaba. Dadkaa dhinac ka raacniyow waa waalan tahay be. Maxaa reerkiisa hal hambaliya uma hayo, hal hambaliya reerkiisa uma hayo. Hadda xitaa hal mar uma soo qorin hambalyo. Waxa uu is leeyahay milyan gaar, milyan gaar, milyan gaar, milyan talenta lagu gaaraa. Dadku waa kusoo follow garayaan. Intigana muxuu sheegaa? Waxbay igu daran Mursalkii jareerka ah ay wuxuu taagan yahay Mursal Jareer. Waxaan ku siinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, iPhone haddaad waxa weye milyan lagu gaarsiiyo. Jareer baa tahay, jareerta biyoolaha xamaaliga orda iPhone-ka sii iyagu dhalay. Jareerta Xamar joogta ee tolkaaya ee aan qadayn ee xamaaliga ah, orda iPhone-ka sii. Maxaa kala doonaysaa nin Hargeysa joogo oo qadeeyo, quraacdo oo dhibaata haysan? Aniga hooyadaa iyo Mursalba was midgaan midgaan dhalay oo waxaa tahay aan dadkiisa aqoon, jareera meeshu ka soo koray aan garanayn. Dadkaaga iPhone u baahan, dadkaaga boqolka waxaa tagtaa Say Biano, tag Say Biano. Mid jareera aqab dhex fadhiyo oo kiis bariis wuxuu ku qaaday $2 ku qaadaya, $2 ku qaadaya, mada haysta. Waxyaabaha aan la yaabaysid waxaasaa ka mid ah. iPhone iska bixinaa la leeyahay. Waxa laga rabaa videoga inuu kaxo. Mid iPhone bixinayna ma jiro. Hadda Cali Saki ma iPhone buu haysta? iPhone buu bixinaya. Kulaha waxaan bixinayaa tigidhka iyo go'aan baagga iyo hodheelka. Dadka waa laska waala. Intaa marka intaa kaga imaado, intaa marka intaa kaga imaado, arkay abalikaadi shalay waxaan arkay ninkii Naasir Ciga ahaa oo ordaya oo wuxuu u tegey Amiish iyo wuxuu u tegey iyo Sharma Boy iyo caanka. Horta madaxweyne, musharax madaxweyne oo daaqadaha qabsanaya horta waa kow. Tan labaad, Markuu daaqada qabsaday, caankan gabar buu u maleeyey. Afkiisa miya cas? Qofku waa qaldami karaa, moogtahay, oday weyn weeyo, safar buu ka soo maray. Caanka markuu arkayba waa ina salaamaya labada hablood ku lahaa. Caanka gabar muu u maleeyey? Horta caanku gabar miyuu u egyahay? Markaa sidii wejigiisa u egtid, ileen moogtahay qofku waa qaldami karaa. Saaxiibkaa hore uga tuuray ninka, "Ah, hooyadaa dhilada ku dhashay wasaa." Gabar ugu xanaaqi, gabar waa kuti ku dhashay, waa hooyada, waa walaasha. Gabdhuhu ceeb ma leh oo hadda wax ceeb anuu ma arko. Saaxib, xanaaqi adiguna daaqadaha iska daa. Musharax madaxweynaha baa tahay, maxaa daaqadaha ku saaray? Daaqadaha iska daa walaalow, musharax madaxweynaha tahay. Meeshan caruura ku dhiiqaysta oo la isku karbaashaa, istaagga la iska ridaa. Kuwii tahriibta, yarkii horta, yarkii waa soo helay, yarkii waa soo helay, yarkii waa kaa caanka Liibiya, waa kaa yarkii caanka Liibiya. Horta yarkaa ma aragtaan? Waxaa yarkaa baa hadda mukhalas weyn noqday, ma garatay? Waxaa yarkaa intuu leegyahay maarata, soo ma aragtaa? Waxaa intuu leegyahay, waxaas waxay ku leeyihiin waa kaa haynaa, waa kaa haynaa, waa kaa haynaa. Yaye yarkaa dee baasha ma aragtaan hadda calaamadaan dul saaray ayay waxay ku leeyihiin waa kaa haynaa, waa kaa haynaa, waa kaa haynaa. Maxaa naga haysaan? Ilmaha yar baa taariibinaya oo lacag ku dul samaynaya. Qabiilkiisa ma aqaan anigu dee, ma aqaan qabiiluu yahay, qabiilna muhiimi maaha aniga dee, laakiin barta screenshot ka qaata. Yurub horta isaga uga dhamaatay. Mustaqbalkana waxa weeye meesha lagu arkana waa lagu qaban doonaa, dal iyo deed meesha tagaba waa magafe weyn weeye. Wallahi qabiilkiisa maba aqaan muxuu yahay, laakiin barasho wanaagsan waa kaas. Inta marka inta kaga imaado, horta beryaanka waxaan arkay waxa arrin baa inii sheegaya. Yaa garanaya nin dhalinyaro ah oo kolba daaqad iska tuura si uu attention u helo? Afar qof baa, saddex qof kala daaqad saaran, waa la soo qabanayaa, daaqadu soo fuulaya, dhag, waa istuuraya, ama daaqadu saaran yahay, waa istuurayaan. Yaa yaqaanin waxa attention ka raadiya? Nin istuura, istuura oo wax kala aqoon ba istuura oo istuuraya camal. Aniga waxaa laga keenayaa meeshan oo istuuraya kabac, maalin walba daaqada lasoo fuulaya, waa la istuuraya. Hadhow toole intaas attention laga raadinaya. Xitaa maalin dhaweyto barnaamij baa jiray damca inuu u qarxo, cid ka hadashu waayey moogta. Anaa laysoo wacay, waxaa lagu dhahay, "Ark Sanaagow, ninkii Qays Qaysar ahaa wuxuu Illuminati ka mid ahay," buu dhahay moogta. Saankuur yaan laga hadlin, attention ka raadinaya. Maanta fuus isku riixay, wuxuu dhahay Illuminati ka mid ah. Wuxuu rabay in lagu soo dhegdhego, laakiin waa lagu dhegi waayey. Waa istus istusaade weeye. Daaqad buu qabsanayaa, dad caadiya jooga, waa istuuraya. Intaana waa hala duuba, hala dhaho, ama qofka ka daba hadlo. War waxaas waa reermiinimo, mana aha dee. Waxaas wax hadda nin weyn intuu la yimaado TikTok talent ka dhigto, nin weyn wuxuu talent ka dhigto waa dee yarkaas wax kale kama hadlo. TikTok buu soo galaa, game buu ciyaaraa, wuu istuuraa, jadwal buu leeyahay. Yar reer miinimaa eega, game baan ciyaarayaa, saaxiib yaal ii qarxiya speed challenge-ga, saaxiib yaal ku rida, saaxiib yaal libax dira, saaxiib yaal waynu gaari karnaa, intaasuu dhahaa moogta. Tan talentiga labaad maxaa weeye? Waa istuuraya, furduq furduq furduq, waa istuuraya. Bal car wax kale soo ka hadlaya arka. Hadduu keli soo duban, hees baa u saaran si dumarkii hees baa u saaran. Intuu filter yar cagaara soo marsado buu musaa oranaya. Waa waxyaabaha aan la yaabay. Warniyahow, nin weyn baa tahay, TikTok saa laguma joogo. Sidii nin reer magaal iska dhig. Dhalinyarta dhakhtar iyo kuwan kale iyo kul reer magaalka, qofkaas nacabtii marar qaar waa laga tagaa, laakiin nin maalin walba cararaya oo istuuraya, hablaha la xifaaltamaya, qof ama kuba caayeyn, ku haysan, ku maagin, aa soo qabsanaya, waa istuuraya. Gabdhaha heble hebel heble waa la yaaba. Waxaas niyo wax nin weyn ku jooga maya. Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Wallahi billahi wax tala ku siiya waa yar yihiin, ma garateen? Beryahanka waa aragteen ninkii Somali Gamer ahaa waa saqiiray. Somalia nin Somali Gamer ahaa oo saqiiray, Somali Gamer oo saqiiray, ma aragteen beryahankan oo game un kaga soo hadhay? For You page miyaa ku aragtay Somali Gamer in dhaweyd? Somali Gamer miyaa ku aragtay For You page isagoo ka hadlaya burcid baa kala wareegay xagga iyo diidi iyo la soo eryaday ninkii? Hadda wuxuu keenay in sawiradiisa iyo sawirada dhalinyarada qaadqaato. Qofku markuu saqiir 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 dhaafay noqdo, saqiirtaanku maaha viewskaaga, wixii aad ahaan jirtay. Saqiir maxaa la dhahaa, mataqaanaa?
Hadda Nicki Minaj waa aragteen, way saqiirtay. Berigii hore qaabka heesaa ku qaadi jirtay, dhaqankeeda bay bedeshay, dhaqan kale qaadatay, backlash baa lagu dhuftay. Yacni qofka waxa lagu barto oo raganimadiisa iyo dhigni hadduu ka tago. Hadda aarka Sanaag waxaa ku baratee nin karbaashaa ah, geemamka ciyaara. Haddaan isbedel ka war oo aan tago, ay aragtaan anigoo shukaansi iyo sheekadii bisla jiraya, waa saqiira dee. Haddaan sheekadii bisle u wareego oo laba naa soo kacaysta, "Cabi baa ku jecelahay, I love you qalbiyey," adna wallahi waan laanta ma noolaan karo. Haddaa igu aragtaan, hadda waa saqiira weeye, mogtahay. Ninkii dhammaa ee tikiigta joogay ee karbaashka wixii wadi jiray xaggan uu fadhiyaa. Sawir wiil yar buu sitaa, mar wuxuu sitaa, muxuu ahayey, gabdhu dhex fadhiya. Wuxuu ku leeyahay, waxaa samaysaa indhaha xiro, indhaha xiro, indhaha xiro. Saa indhaha loo xiraya qofkii iyo markaasuu wallaahi billaahi tallaahi waxay ka maraysaa dhiida meeshii ugu dambeysay qof bini aadan inta soo fadhiisto ayay ka maraysaa. Anigoo ku naxaya kuma naxayo. Berigii hore adaa xayi jiray, sanad baa iska caayaysay maalin walba. Hadda anu maba ku caayaba, laakiin ogow dhadhanka waa soo dhadhamisay, waa soo dhadhamisay inaadan kiig iyo qaylo iyo cay iyo raxamo isus aan waxba lagu helin. Waa aragtay raxmarkaa si kala jirtay, naf kuma ayaan, quluxna kuma diraan. Waxaa quluxna kuu dira waa dadkaaga, qabiilkaaga kuu dira. Haddii hadda qulux xitaa la raadiyo, kuwa kula qabiila ku rida. Good geesay ma soo dhisay cimaamad? Good geesay ma wuxuu soo dhisay cimaamad? Oo ninkaas waa u qalmaa, la jan weeye. Good geesay la jan weeye. Cimaamadku qofka biniaadanka waxa weligiis oo ka hadlaya maan arag fuustooyinka isagoo dawarsiya waxa ka hadlaya maba arko. Waa ninkaas isma duqayn. Hala taageero Good Geesay, because isagoo isduqaynaya maba aragba. Oo wuxuu leeyahay yacni koomba taalla tuugsadayaasha TikTok waxa isagoo lama arag. Qofka caadi u karbaashaa. Marka ninka noocaas oo kale nin isduqaynaya maaha. Game waa ciyaari karaa, cimaamad wuu ciyaari karaa, waa loo baahan yahay. Marka cimaamadka saaxiib ku soco, ma garatay? Laakiin anigu waxaan haystaa dadka 90-ka tuugsadayaal dad ku caaya, sida muxuu ahaa Somali Gamer oo kale. 2 sano wuxuu lahaa tuugsadayaasha TikTok, tuugsadayaasha TikTok, koombo koombo hadhanoo soo dhiganaya. Hadda Burciid maan cayno. Burciid game buu ciyaaraa, kiigta uu ka yimi. Ma qof wax ka sheegaya arta Burciid? Waa maya. Qofka biniaadanka waxa uu markiisa neceb yahay hadduu dib u bilaabo wuu saqiiray. Waxa dhignatigaaga ah ee media ku joogtid haddaad bedeshid oo wixii aad dadka u caayi jirtid soo qaadatid, dee waa saqiirtay. Wixii rag ku caayi jirtay baa hoos fadhidaa. Adigii baa raggii hoos yimi, adigii baa raggii hadda wuxuu ku haysta, adigii baa raggii gacanta la dhiganaya. Ila waxay tugsi baa moogta, tugsigaa nagu caayaysay baa hadda annaga gacantaa nagu haysaa leedahay, igu rida, igu rida, ka dhaci maayo. Intee buu nacaayay? Naclad baa dhashay, midgaanka midgaanku dhalay madaxweyn. Imisuu nacaayay? Ka dhac baana leedihin. Imisuu nacaayay? 2 sano nacaayay. 2 sano baa ka dhac u qortaan. Goosha Sanaag oo laga ballaariyey baa noo qorayseen. Goosha Sanaag baa laga ballaariyey. Goosha Sanaag waa tuugsadaha Sanaag oo laga ballaariyey. Waa ka aniga taageeraysa maanta tuugsanaya, waa ka tuugsanaya. Sida Diidi oo kale barnaamij ma qaban kartaa? Naclaa ku dhalay, ma qaban kartaa barnaamij sida Diidi? Talent ma leedahay? Bella Mafia la sheekaysanaya aa lagu soo galaa TikTok. Haye Bella, haye Bella, ii waran baa la iska oranaya. Maalayacan sawir baa lasoo saaraya si loo joogo uma sawir xagga dambe. War waa yaaba, waa ku qoslaa. Sawir xagga dambe soo saaranaya dhag. Haye, qofka ma garanaysaa? La iska oranaya qofku yuu yahay, alla gartee qofku yuu yahay. Wallahi dadka waa la yaabaysaa. Yaa